Waa Isniin, 4ta bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan saacadihii u dambeeyey ee ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka ka hor inta aan loo dareerin goobaha codbixinta berrito oo Talaado ah iyo halka ay kala marayaan musharaxiinta.
Siday u kala horeeyaan gobolada la yirahdo swing stateska la yirahdo ama gobolada isbedelka siyaasadda waddanka sameeya, oo qofka ku guuleysta inta badan uu ku guuleysta madaxweynenimada. Ilaa hadda toddobada gobol oo ugu waaweyn, hal gobol keliya oo Arizona ah ayuu ku horeeya isaga hal point. Inta kale ayadaa lead gelinayso, point ku horeysa, point mid kasta ka horeysa.
Waxaa kalood maqli doontaan dowladda Soomaaliya ugu baaqday shacabka inay ka fogaadaan duqeymaha ka dhaca aagaga ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.
Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarat, waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakhti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doona. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaari.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Saraakiisha caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegay in duqeymo ay ciidamada Israa'iil Axaddii shalay ka fuliyeen marinka Gaza lagu dilay 31 Falastiiniyiin ah. Ku dhowaad kalabar dadka la dilay ayaa ku sugnaa dhinaca waqooyi ee marinka Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay howlgallo ka wadaan muddo ka badan hal bil. Ilawareedyada caafimaadka ayaa waxay sheegeen in ilaa 13 ka mid a dadka la dilay Axaddii ay ku sugnaayeen deegaanada Beytlaaxiya iyo Jabaaliya oo ah laba ka mid a xerooyinka qaxootiga ee sideedda ah ee ku yaala marinka Gaza. Meelaha kale ee Falastiiniyiinta lagu dilay shalay waxaa ka mid ah deegaanada koonfurta oo ay ku jirto degmada Khan Yunis oo ay saraakiisha sheegeen in lagu dilay siddeed qof oo afar ka mid a ay carruur ahaayeen. Israa'iil waxay sheegtay in waqooyiga Gaza ay weerartay si ay uga sifayso dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo ay sheegtay inay halkaasi dib isugu urursadeen. Falastiiniyiinta ayaa ku sheegay duqeymaha cirka iyo dagaalka iyo daadguraynta qasabka ah ee ka socota dhinaca waqooyi ee Gaza inay tahay isirsifayn lagu sameynayo dadka ku nool laba magaalo oo ku yaala waqooyiga Gaza iyo xerooyinka qaxootiga ee aagaasi oo ay ku nool yihiin boqolaal kun oo ruux. Israa'iil ayaa taasi beenisay, islamarkaana sheegtay inay la dagaalamayso Xamaas oo halkaasi ka soo weerarta. Kooxaha gurmadka degdega ee Sbain ayaa sheegay in Axaddii shalay ay xeebaha mid ka mid a jasiiradaha Kanaari ee dalka Sbain ka heleen ilaa shan meyd oo sabeynaya, kuwaas oo la rumaysan yahay in doon kuwa la buufiyo ah oo ay wateen ay banjartay. Afhayeen u hadlay shaqaalaha gurmadka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay soo badbaadiyeen ilaa 97 qof oo ka mid ahaa muhaajiriin la socday laba doon oo macmal ahaa oo ay ku jirtay tan qallibantay. Kooxaha gurmadka waxay sheegeen in toddobaadkan oo keliya ay xeebaha Sbain ka soo badbaadiyeen socoto gaaraysa 1500 oo ruux. Dadkan ayaa intooda badan ka soo hijroonaya xeebaha galbeedka Afrika iyagoo soo maraya biyaha badweynta Atlantiga. Muhaajiriinta oo u badan dhalinyaro ayaa ka soo cararaya xasilooni darro ka jirta gobolka Saaxil ee galbeedka Afrika. Waxay doonyo ku tagaan jasiiradaha Kanari ee raacsan Sbain, halkaasoo ay uga sii gudbaan dalalka ku jira Midowda Yurub. Bishii Januari ilaa iyo bishii Oktoobar ee sanadkan, sida lagu ogaaday warbixinta dowladda Sbain, ilaa 32,878 muhaajiriin ah ayaa doonyo ku gaaray jasiiradaha Canary. Tiradan ayaana 39.7% ka badantii sanadkii hore. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Maanta oo Isniina ah keliya ayaa ka hartay maalinta ay dhici doonto doorashada madaxtinimada Maraykanka ee sanadkan 2024-ka oo ah Talaadada berito ah oo ay bisha Nofembar ku beegan tahay 5.
Doorashada waxaa ku tartamaya madaxweyne ku-xigeenka xilligan ee Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris oo dimuqraadi ah, iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo isagana jamhuuri ah. Doorashadan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsanaa ee soo mara taariikhda Maraykanka. Haddaba saacadaha ugu dambeeya ee ololaha doorashada iyo halka la kala marayo ayaan ka wareystay Xaashi Shaafi oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Maraykanka, kana mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota.
Runtii electionkaasa hore ugu sheegnaba waa election ama waa doorasho taariikhi ah oo runtii nolosha Maraykanka aada u taabanaysa, caalamkana laga dareema ee lagala socdo waxaa ka dhici doona maalinka Talaadada ah oo beriti ah. Runtii maanta waxay kambeenadooda ay kala joogeen laba meel oo kala duwan oo meelaha stateyada ugu kulul oo la yiraahdo swing states. Qoftii Harris ahayd maanta waxay iyadana ay joogtaa meesha la yiraahdo Michigan, oo ah meelaha ugu muhiimsan, stateyada ugu muhiimsan, meesha oo ninka la yiraahdo Trumpna uu joogo North Carolina, oo isna swing stateyada ka mid ah. Laakiin haddaad fiiriso booliska hadda sida la sheegayo, siday u kala horeeyaan gobolada la yiraahdo state la yiraahdo swing stateska la yiraahdo ama gobolada isbeddelka siyaasadda waddanka sameeya oo qofka ku guuleystay inta badan uu ku guuleystay madaxweynenimada, ilaa hadda toddobada gobol oo ugu waaweyn hal gobol keliya oo Arizona ah ayuu ku horeeyaa isaga hal point, inta kale ayagaa lead gelinayso, point ku horeysa, pointyo mid kasta ka horeysa. Marka saadaasha hadda jirta waa sidaas, laakiin runtii way adag tahay in la odhan karo hebel baa ku guuleysanaya, hebel ku guuleysanaysa. Waa doorasho aad tight u ah, dadka Maraykankana aad dareenkooda ugu xoogan yahay, aad u malaysa weliba sanadkan inay aad uga qayb qaadanayaan.
Waa gartay Xaashi, ra'yi ururinta ilaa iyo hadda waxay sheegaysaa in labada musharax ay aada isugu dhow yihiin. Marka maxaa laga fili karaa maalinta u dambeysa ee doorashada?
Badanaa saadaasha siday u eg tahay hadda oo ah inay aad tight u yihiin, saa u sheegtay, isku dhow yihiin oo hal point iyo waxa lamid ah ay kala horeeyaan, haddana laguma saadaalin karo guusha ee cidda gaaraysa way adag tahay. Laakiin waxaad u malaysaa in ilaa hadda maadaama ayadu ay lead gelinayso, Harris ay lead gelinayso pollska intooda badan, waxaa laga yaabaa inay taariikh ay samayso sida hadda la filay. Sababta gobolada laga filay hadda swing stateska ma laga filayna inay ayada lead gelayso waqtigan. Waxaa la filayay inta badan inay ama asaga uu lead gelayo inta badan ama ay tight ahaadaan, laakiin iyadoo tight oo laisku dhow yahay haddana inta badan ayadaa lead gelinaysa. Marka rajada ay qabaan xisbiga Dimuqraadiga aad buu u badan yahay, sidoo kalena rajada ay qabaan qolada Republikaanka aad buu u badan yahay oo Trump tiimkiisa ah.
Waa gartay. Marka xilli kasta oo doorasho madaxtinimo ay ka dhacaysa Maraykanka waxaa jira arrimo shacabka ku taagan kuwaasoo go'aamiya hadba meesha ay codadkooda ku ridayaan. Marka sanadkan maxay yihiin waxyaabaha saameynta leh ama walaaca dadka ay qabaan ee go'aamin doona ama saameynta ku yeelanaya codadka ay dhiibanayaan?
Xisbiga Republikaanka ayaga doodooda ugu weyn ay haystaan ay ku dagaalamayaan oo Trumpna uu doonayo inuu kusoo baxo waa waddankan waxaan ka ilaalinayaa inaa caddaan oo aad noqotaan minority oo idinka ilaaliyo immigrantskan tirada badan ee imanaya waddanka inayn aysan dib u imaanin, inta joogtana aan waddanka ka ceeriyo. Marka taas ayaga issue weyn bay u tahay qolada fakarka noocaas aaminsan. Xagga Trump ay ku doodeysa Harris waa of course xuduudkeena waa adkeenanaa, dad sharci darro ku imanaya ma ogolaan doono, laakiin arrinta ay xoogga saaraysa iyada waxa weeyaan xagga waxa la yidhaahdo productiveka oo ah dumarku inay xaqeeda iyo jirkeeda iyo nolosheeda ayadu ay xaq u leedahay waxay go'aansanayso oo aysan ahayn go'aan ay dowladdu inay gaarto ay u tahay. Martaasna garab badan bay kaga heshay dumarka Maraykanka oo badan, intooda badan issue u arka arrinta noocaas ah oo ay aaminsan xuquuqdeeda dowlad ma faragelin karto.
Ugu dambeyntii, bal ka waran bulshada Soomaaliyeed ee sanadkan, iyagana maxaa muhiim u ah ama saameyn ku yeelanaya ayaad isleedahay meesha ay codka u ridi doonaan?
Runtii Soomaaliya haddaa fiirso waa dad immigrant ah, lambar aad u badan oo Soomaali ahna oo aan dhihi kara 20,000 ama waa ku dhan yihiin ama waa dhan yihiin ay waddanka soo galeen labadii sano ugu dambeysay, ayagoo si sharci darre ah kaga yimid dhinaca xuduudka Mexico. Dadka noocaas ah marka saameyn weyn bay ku yeelanaysaa xisbiga Republika Jamhuuriga ah hadduu guuleysto oo uu ku ballan qaaday ninka la yidhahdo Trump inuu dadka waddanka saarayo. Haddaa fiirsana dadka waa dad Soomaali ah, ehelkoodii baa halkan jooga, Soomaalida kaloo citizenka ah ee odayaasha ay qaraabo iyo rixim iyo walaala yihiin. Marka arrinta immigrationku waa arrin aad inagu fog oo na taabanaysa. Sidaad la socoto, campaignkiisii waaguu ahaa madaxweynaha Trump wuxuu ahaa lix wadan oo muslimiin uu ka reebay waddanka inay yimaadaan. Soomaalidana saameyn weyn bay waaga ku yeelatay. Haddana wuxuu yidhi haddaan soo noqdo waan sameynaya sidoo kale. Mar qofka caqliga saxa markuu isticmaalo wuu dareemi karaa immigrationka dhibaatada ay u leedahay bulshadeenna. Marka Soomaalida waxyaabaha ugu weyn waa midaas. Midda labaad, waxaa laga yaabaa qaar badan inay ku doodaan waxbarashada iyo ilmaha iskuullada oo la barayo dhaqano kala duwan. Annaga naftaasna xisbiga dimuqraadiga xoogaa ku fircoon, saasoo ay tahay looma wanaagsana. Laakiin waddankan sideedaba dimuqraadiya republicaanba shacab kasta iyo qoomiyad kasta ayagaa u dooda danahooda, oo cidna cidda kale ma oran karto ciddan waxooda lama samayn karo. Martaasna waxyaabaha loo baahanya inaan mustaqbalka aan barano, annaga danaheena aan riixno aan u baahanay, laakiin issuega ugu weyn waa immigrationka.
Kaasi wuxuu ahaa Xaashi Shaafi oo ka faallooda arrimaha Maraykanka kana mid a hogaamiyaasha Soomaalida ee gobolka Minnesota.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ugu baaqday dadka rayidka ah inay ka fogaadaan agaga ay kula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo khasaaro ay kasoo gaarto marka duqeymaha ay dhacaan haddii ay ka agdhow yihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadal ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay dhowr jeer oo hore uga digeen shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay Shabaabka joogaan ee iska horimaadyada lagula galo, haddana ay weli arkayaan dad khasaaro sheeganaya.
Waxaad og tihiin dagaal in lagu jiro. Waxaad og tihiin Shabaab iyo annaga waxaan ahayn xabad inaynan naga dhexaynin. Waxaad og tihiin madaxweynaha inuu ku baaqay in cir iyo dhulba laga weerari doono. Haddana dad shacaba oo meelaha taaganoo Shabaab meel lagu duqeeyey baa wax naga soo gaareen lahaa la maqlaa. Shabaab meel lagula dagaalamay inay haddana ay maaragtaa xoolaheenaa joogay inay leeyihiinaa la maqlaa. Shabaabkiibaa dadkii soo dhex maraayo inta dharka ka soo siibo wuxuu leeyahay waa la maarata waa lana garaafeeyey. War Shabaab meeluu joogo iyo meeluu ka dhow yahay ka fogaada. Wakhti dhow wax weyn oo weyn oo aynan filanaynin baa Shabaab ku dhici doono. Meeluu Shabaab joogo dhibaatiyay kugu gaarin. War cirkaa lagaa duqaynaa, ma qarsanayno, waxaan soo ridayno ma qarsanayno, oo dhulkaan idinka duqaynaa. Waxaad arkaysaanoo huba meeshaan yaallo Shabaabaan u samaysanay oo cadow dibadda ah, iyagaa lagu ridaa. Meelay wax ka soo gaari karaanoo garaafa kaa soo gaari karto xoolahaaga ka fogayso, oo ceelay iyaga lagu duqayn rabo ama iyagoo ay bii ka soo doonanayaan ka fogow, oo guri ay iyaga soo galeen ilmahaaga ka kaxayso. War cafis meeshaasi male. Shabaabaan ag joogay waxbaa igu soo dhacay, maxay ii gaareen? Cafis male. War 100 jeeraan dignay oon waa hadalnay oon waan sheegnay. War shacabkaygii wax laga fogaado meel.
Dowladda Soomaaliya ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay ololo dagaal oo xooggan ka waday deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, kaasoo ay ku doonayso inay kaga saarto kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi ayaa waxaa qayb ka ah saaxiibada caalamka oo xagga cirka ka taageera iyo maleeshiyaad deegaanka ah, kuwaasoo iskood ugu kacay inay Shabaab la dagaalamaan kadib markii ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmeen.
Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo ka mid ah ururada ka qaybgalaya doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay ka baaqsadeen isu soo baxyadii taageerayaasha ururkiisa ay ka sameyn lahaayeen gobolada bariga Somaliland colaadda ka soo korortay awgeed. Maxamuud Xaashi oo cambaareeyey colaadda ayaana ururkiisa Kaah uu shalay iyo daraadba lahaa maalmihiisa ololaha doorashada oo ay ku qabteen gobolada bartamaha iyo galbeedka Somaliland, isagoo haddana ku sugan magaalada Boorama. Wuxuu u warramay wariyaha VOA-da Haashim Sheekh Cumar Good.
Maanta waa maalintii labaad ee isu soo baxa urur siyaasadeedka Kaah loo qorsheeyey. Waxaanu filaynaa in aanu taageerayaasha iyadu muujiyaan dareenkooda, xamaasadooda, siday doorashada ugu diyaar yihiin, gaar ahaan gobollada galbeedka Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Awdal, gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Duruufaha ka soo cusboonaaday bariga dartii maanta waanu hakinay. Guud ahaanba jawi doorasho ayaa dalka ka curtay. Doorashadiina waxaa inaga xigta maalmo yar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyo leh inoogu dhacdo.
Maanta waxaad ka baaqsateen ololayaashii isku soo baxyada ee gobollada bariga. Seed u aragtaa colaadda ka soo cusboonaatay gobollada bariga?
Colaaddaasi ma ahayn mid loo baahnaa. Colaaddaasi waa mid ummadda deegaankaa wada taalla ee isku oodee cawska iyo ceelka wadaagta aan dani ugu jirin. Colaaddaa waa cambaaraynaya, ishana waanu ku haynaa.
Ururkiinan urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani isbahaysi ayay leeyihiin. Dad badani waxay isweydiinayaan isbahaysigu sharciyadda waddankuna say isku raaci karaan urur iyo xisbi labadooduba ay u wada tartamayaan xisbinimo.
Sharciga waddanku waxaa waajib nagu ah dhammaantayo danayaasha siyaasadda haddaanu nahay inaanu u hoggaansanno shuruucda doorashooyinka. Doorashadani waa doorasho ka duwan doorashooyinkii hore. Waa doorasho isa saara oo madaxtooyadiina waa loo tartamayaa, doorashadii xisbiyadu ku soo baxayeen waa loo tartamaya. Sidaa darteed baa waxay keentay isbahaysi. 7 urur baan u tartamayn doorasho madaxtooye oo ururadoodu musharax madaxweyne lahay iyo ku-xigeen. Saddexdaa xisbina waxay gaar u leeyihiin musharaxiin madaxtooyo. Doorashada ururada iyo xisbiyada ee xisbi lagu noqonaya cidina iska kaashan mayso, laakiin waxaa la iska kaashanayaa doorashada madaxtooyada. Ururada aan dee madaxweyne u sharaxnayn iyo ku-xigeen waxa weeye waxay taageeri karaan oo dhisi karaan saddexdaa xisbi musharaxiintooda. Waa doorasho inugu cusub. Sidaa darteed urur siyaasadeedka Kaah markii uu qiimeeyey waxaanu aragnay musharaxiinta xisbiga Waddani inay yihiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali. Wax noo diidayaana ma jiro.
Isbahaysigaasi idinka oo urur siyaasadeedkii Kaah ah, maxaa faa'iido idinku jira isbahaysiga?
Faa'iidooyin badan baa noogu jira. Faa'iidada ugu weyn waxa weeye inaanu ka fakaro danta guud ee ummadda. Ururkani Kaah maaha urur u dhisan ama u samaysan danaysi ama dantii maraatinimo. Isbeddel baa kow ka ah in maamulka waddanka ka taliyaa in aanu ku soo noqon doorashadan maanta, si ummaddan wadajirkeedii iyo midnimadeedii u jiro, si horumarkeedii hayaankeedii tognaa uu halkaa uga sii socdo. Waxaanu danaynaynaa oo ugu weyn in dalkan isbeddel ka dhaco. Arrinka u weyn ee aanu faa'iidada ka helayna, ummaddayada aanu u danayno, ummaddayada aanu u fakerayna waa taa. Arrinta labaad waxa weeye dee dowladda imanaysa ee cusub waxbaanu ku yeelanaynaa oo heshiisyadeeda ka mid tahay inaanu wax ku yeelano. Waxaa ka mida dee isbahaysi baanu nahay, tartan saaxiibtinimo inuu dee annagana dhex maro. Waxaa ka mid a dee inaanu siyaasadda dee isu abaal hayno. Waxyaalahaasoo badan baa ka mid a. Marka runtii arrinka weyn aan hoosta ka xariiqaya waxa weeye siyaasad aan danaysi lahayne dan guud leh ayaa noo amudnaan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo ka qaybgalaya doorashada xisbiyada ee Somaliland, wuxuuna ugu warramayey wariyaha VOA-da ee Boorame, Haashim Sheekh Cumar Good.
Sanad walba malaayiin qof oo ku nool dunida dacladeeda ayaa ka qayb gala barnaamijka DV Lottery loo yaqaano ee bakhtiyaa nasiibka dalkugalka Maraykanka, oo ay dowladda Maraykanka sanad walba siiso shakhsiyaad laga soo kala xulay ka qaybgalayaasha barnaamijkan. Magaalada Jigjiga ayaa ka mid ah meelaha ay Soomaalida kasoo dalbadaan barnaamijkan. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha VOA-da Maxamed Cabdiraxmaan Gata.
Iyadoo ay yar tahay fursadaha shaqo ee ka jira dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana sanad walba ayaa waxaa kasoo qalinjibiyey jaamacad.